Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xoro hadalka iyo xogayaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkeenna waxaynu isku dultaagi doonaa qodobo dhowra oo uu ka kow yahay dagaalka sii xumaanaya ee u dhexeeya Dhulbahante dhexdiisa, huwanta dhexdooda ka qarxay, ee markaasi ka bilaabmay nimankii Barkad markii ay dileen halyeygii Jaamac Siyaad ee Kaambe la odhan jiray, ee markaasi u dhexeeya Jaamac Siyaad iyo Barkad. Dagaalkaasi iyo halka xaaladdu iminka isla marayso waa isdul taagaynaa. Waxaynu isdul taagaynaa Dacaweley iyo arrimo ka soo kordhay baynu isdul taagaynaa. Waxaynu isdul taagaynaa Tuke oo aynu hore uga hadalay, oo isna maanta Garowe lagu soo dhoweeyeyna mar labaad baynu isagana aan doonayaa bal inaan ka hadallo. Waxaynu isdul taagaynaa Ceerigaabo iyo waxa ka socda iyo odayaashii oo baaq ka soo saaray. Waayahay, bililiqada iyo boobka ka taagan Ceerigaabo ee guryihii Warsangeli iyo dhulkii ay ka guureen oo odayaashii deegaanka iyo degmadu ay ka hadleen baan doonaya iyana inaan si kale uga hadlo. Waxaan ku leeyahay, daawada, soo dhawow, muuqaalka inaga like garee oo sii share garee. YouTube-kaygana haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar YouTube-ka, gambaleelkana furo sida halkan ugala socotid warar xaqiiqa iyo warbixino runa. Waayahay, intaa kabacdi waxaynu ogeyn nimankii huwantahaa markii ay ku jabeen dagaalkii ay Dhuur Madare, dagaalkaasoo Jaamac Siyaad uu galay, ayaa waxa yaacay nimanka la dhaho, haddii Alla ku idmaayo, Baararsame dhig taw. Aduu markii dagaalkii nimankaas jabeen, waa niman jabay ee eedi baa laysku riixriixay. Idinkaa soo yaacay, idinku maxaad hebel u qaban weydeen? Maxaa dhinaciinana laga soo dhacay? Waayey, waa kanay. Adigu oohintii iyo baroortii huwantu ay iskula dhacday ayaa Kaambe lagu dilay oo wiiraa Hagari dilay. Waayahay, haddaba nimankii waxay dhaheen, nimankaa waanu ka aarsanaynaayo, Jaamac Baadi iyo nimankaa waaweyn ee caanka ayaanu u dilaynaa. Oo hore waxaanu idinla wadaagay rag yar oo ka tirsan Jaamac Siyaad oo dhaaranaya, oo reerkaasi markaas hayaan u dhaaranaya oo leh, Jaamac Baadi baanu u dilaynaa Kaambo, nin kale u dili mayno. Laakiin looma dilina, waxaa loo dilay dad yar oo shaca oo aan magac lahayn bay nimankii Jaamac Siyaad ku hoos noqdeenoo ay u dileen. Xaaladduna waa xun tahay, fiintuna waa taagan tahay. Labadii reerna hadda cid heshiisiisa waa laayihiin. Labada reerna colaadooda awalba Muuse markii Laascaanood, dagaalkii Laascaanood ayuunbay ku heshiiyeen oo ku yidhahaa Muusena heshiisiiyena walaaleeye, weligoodba waysayeen. Oo kuwa kalena Puntland baa soo raaci jirto. Markay Puntland soo raacdo ayaynana masaakiinta reer Jaamac Siyaad ee halkaa la haysto ee xaggaana Puntland uga soo raacday ayaynu uga hiilin jirray. Waayahay, haddaba maantana sidii bay ku socotaa. Laascaanoodna Somaliland baa ku noqonaya. Jaamac Siyaadna marka hore oo Dhulbaantay iyo Daarood wuu neceb yahayoo Jaamaci Door bay dhahaan, Jaamaci Door ayay dhahaanoo way iska durkiyaan Jaamac Siyaadka. Markaa Jaamaci Doorna Jaamaci Doorkiisii buu iska ahaanaya. Waddo dowladda imika oo nagula dhuuqayaane wasiirka isgaadhsiinta ka yihiin, dee dowladdoodii waa u tegeyso oo Laascaanoodna iyagunba ka talinaya. Nimankaa kalena Puntland iyo meeshoodii ay aadi jireen ayay aadayaanoo ay u firdhanayaan. Iyana bal marba xaaladu halkay marayaan iyo waxay ku dambeeyaan way wada joognaa. Waayahay, ninkan oo Kornayl Tuke la dhaho, oo ah ninkii tacadiyada iyo gaboodfallada faraha badan ka geystay Somaliland ah ee shacabkii Somaliland shaarka dowladnimada ku xasuuqay ee u xidhay, ayaa isagana maanta Garowe lagu soo dhoweeyey. Way huwantii buunbuuninaysaa, Tukaa yimi, Tuka waa odagaa 80 jirkaaga aan dhaqaaqi karaynin. Ninka laynoo buunbuuninayo ee layna leeyahay Tukaa yimi waa odagaa 80 jirkaaga aan dhaqaaqi karaynin. Sidaan hore u sheegnayna, ninkani xabaashiisa ayaa meelahan ka qodanoo uu soo doonto Laascaanood aagiisa iyo Masagan iyo Dhuur Madare iyo meelahan. Midho waxay filayaan inuu midho dagaalkan uu geli karaaye. Haddii aanay nolol baynu aynaan ku soo qabano, aynaan sida muqbadda aynaan u googoosinin, Ilaahayna cadaab buu diyaariyey oo waa mujrimkaa weynde. 35 sanana waddanka Qaxoonti buu ka ahaayo uu ka maqnaayo, aniga darta iyo godobtii uu iiga galay buu waddanka uga maqnaa. 10 sanana xabsiyada Maraykanka ayuu ku xidhnaa. 35-kaa sano ninkaas waddanka waa ka maqnaa. Haddana waa lasoo tarxiilay, cidna may soo celinin. Dagaalna inuu galo uma socdo, laakiinse kafantiisa iyo wadkiisu inuu soo celiyey baanu noqda. Haa, runtaynu isu sheegayna. Waayahay, isagana bal marka uu Laascaanood yimaado ama marka uu hadlo ayaynu ka wada hadli doonaa waxa uu ku hadlo. Waayahay, haddii aynu intaas ku dhaafno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta kalfadhigiisa koowaad wuxuu la yeeshay golaha wakiilada, waxaanu amar ku siiyey dowladdiisa cusub inay golaha wakiilada ay la shaqayso. Wuxuu dhahay, anu markaan golaha wakiilada fadhiyey mucaarad baan ahaa, haddana muxaafid baan ah. Golaha wakiilada ayuu isugu yeedha. Shalay tolena waynu ogeyno, madaxweyne Cira wuxuu amar ku bixiyey in dalka iyo dadkaba ay ciidanka qaranku difaaciisa ay amar oo haystaan. Waayahay, madaxweynaha Somalilandna halkan aad uga salaamaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Arrintii Dacwalay ee nimankii Arab ay ka cibaadaysteen, ku cibaadaysteen nimankii Ogaadeen iyo dowladdoodiiba Liyu Booliska lagu magacaabayey, iyana war baan idinka sidaayo. Nimankii Dacwalay iyo aagii u dhawaaba waa xoraysteen ilaa iyo Yoocaale. Arab baa iminka ka talinaya oo haysta. Wainagii hore u nidhi Arab oo cagdheer daandaansataa dunida waa koway. Dacwalay raggaa soo damaaciyey wayn durkinaynaaye. Ogaadeen iyo dowladdoodaba haddaan meel fog laga doonin, anigaan durriyaddii iyo ahayn duulku dhalay sheekhu, anigaan durriyaddii iyo ahayn duulku dhalay sheekhu. Horaynu arrinkaa isu dultaagin, waanay dhacdayoo nimankii Dacwalaya aagii u dhawaaba waa laga kaxeeyey. Odayaasha Xarshin, degmada Xarshin, ayaa baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, uu markaasi halkaa ciidan badan oo New Boolis oo meydkoodii meelaha daadsan yahay oo ay guran kari waayeen, loogu talagalay in meydka lagu gurto. Lama dagaalami karayaan oo Arab iskama celin karayaan oo lama dagaalami karayaan oo lama diriri karayaan oo way baqayaane. Uu maalinkii koowaad baa saman oo keliya ka dilay dee saraakiishii ugu badnayd oo waynu isla ogey. Waxay u sheegeen inay sida ugu degdega badan lahay ciidamada meesha uga qaadaan. Meeshana dhulkuna ma guuree, dadkaa guura. Dhulku ma guuree, dadkaa guura. Dacwalayna ninkii lahaabaa joogo u hadhay. Arrintaana guddoomiye Salmaan maanta woo ka hadlo, wuxuu yidhi si weyn baan haddaan reer Somaliland nahay arrinkaanu isha ugu haynaa, oo waxa weeye haddii dowladda nimankaa dowladaynayo ogaadeen ay nimankaa Arab reer Shaxshaaqi reer Somaliland ay si fiican ay ula dhaqmi waayaan, meesha waa ka saaranaa Somaliland. Itoobiya waa qaybtuska iyadaa ka talinaysa. Arrintanna Daarood baa soo abaabulayo. Dhammaan Daarood wixii uu dagaal soo qaaday, wixii uu wax soo abaabulay ee uu doonayay Somaliland iyo nabadeeda inuu ku carqaladeeyo, dhammaantood waa ku fashilmeen. Finish. Dagaalkooduna wuxuu ahaa, dagaalkoodu ay xaggaa ka soo qaadeen ma ahayd inay kiniga shanaad iyo inay dowladda weyn ee federaalka ee Itoobiya aynu isku dhacno, oo markaa ictiraafkii iyo wixii yaraa la waday Xasan Shaahin kala kiciyo, Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo baa arrinkan ka soo shaqeeyo. Soomaaliya ayaa lagaga soo shaqeeyey, iyana waa fashilanta. Nimankiina xabad baa fitooda dabada laga geliyey. New Booliskii Ogaadeenkii babac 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 babac, waa la baacsaday. Huwan waa yaacda, meel kastoo ay joogto huwan waa huwan, waa yaaceenoo way isu baxeen. Waayahay, haddaynu intaa Dacwale kaga nimaadno, halkan iyo gobolkii Sanaag waxaa ka taagan bililiqaysi guryihii la gurtay, la sheegtay, magacyada lagu qortay. Odayaashii deegaankaa maanta hadlay. Odayaasha deegaanku waxay dhaheen waxaasaad guranaysaan waa xaaraane, dadka masaakiinta waxooda u daaya, u daaya oo haddaad ka iibsan karaysana ka iibsada, haddii kalena berigay dee nabadda iyo Somaliland ay ogolaadaan ay isaga soo noqdaane u daaya. Waana taageersana. War masaakiinta u daaya, lama dulmiyo waxooda u daayo. Inana xaaraanun bay naga tahay waxaynu ka cunnaaye. Dee kolleyba ka qaadnay oo waynu aragnay oo ka qaadnay, weligeedba wax la kala qaadi jiray. Halkaa u daaya. Way aragtaan hadda meelahaas abtii soo celi, abtii soo celi, abtii soo celi daa ka hayaa.
Laakiin wax soo noqonaya maha ilaa iyo iyagoo calanka Somaliland tuurta iyo gacmaha iyo dhakada kusoo saa u dhundhunkanaya, Warsangeli oo calanka Somaliland saa u dhundhunkanaya ilaa uu yimaado, inaan wax nabad la dhahaa aanay jirin. Waynu isla wadaagin arrinkaa iyo baaqa odayaasha ay soo saareenna waa taageeraya. Baaq odayaashu sidan uu dhignaa haddaan wax yar idinka xasuusiyo.
Sidii uu uga hadlay boqorkii wixii halkaa ka dhacay Ceergaabo, saacaddu xilligay tahayna waa aragtaan. Waxaana kalifayna oo dhibaatooyinka jira weeye. Waxa weeye dhulka dagaalka baa ka dhacay, dee dad wadayaal oo wada dhashay oo isyaalla baynu nahay. Dagaalka hadduu dhacay dibna de waa loo heshiin doonaa, dibna haddana waa la isdili, dhibaata ma taalo. Dhulka dad baa leh. Waxaanu ka codsanaynaa cidda xaaraan samaynaysa ee biliiliqaysanaysa waxaanay lahayn, ee xaaraanta iyo dhibaatadaa gelaya, ee dhalinyarooyinka iyo cid kastaba ku jirta, waxaanu leenahay waxaa hala joojiyo, waxa hala joojiyo. Dowladda, xukuumadda iyo ciidamada jira iyo waayeelka dadka waxaanu go'aan ka codsanaynaa wixii khalad samaynaya in la qabto, in la diido, inaan la cunin. Waxaa waa xaaraan, ka cunina xaaraan buu ku noqonaya.
Baaqa odayaashu direen aad iyo aad baan u taageerayaa. War nimanka masaakiinta waxooda ha loo daayo, iyagoo calankaa dhundhukanayaba imanayaani, ha loo daayo, faraha looga qaado. Waa iga talo. Waayahay, dee haddii aad gubaysaana idinka idin jirtaa, aad gubaysaan ood gudnimada aad qaadanaysaan idinka idin jirtaa, ila laba teella inoomay dhigane. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeenna barnaamijkan xigaa inta aynu ku kulmayno, waa anigu Abwaan Xikmada oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadaay iyo nooli kulante. Calanka Somaliland ayaa lagu wada joogay, waddanku waa amni, waa nabad. Daaroodna weeraradii iyo dagaaladii ay wadeen meel kastoo ay ka soo qaadeen waa ku fashilmeen. Iminkana tukaynoo buunbuunayaan oo aan dhaqaaqiba karaynin. Bab kaana xabad bayn ku legdaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Aad bay umahadsantihiin. Mar kale waxaan xasuusinaa inaan barnaamijka lay garaysaan oo aad sii share garaysaan.